Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan dhinaca page-ka ayay su-aashay naga soo weydiisay. Waxay tidhi: "Walaalkayow, waxaan cuqdad ka qabaa badhidayda ama qaarkayga dambe oo aada u yar, lugahaygoo dhuudhuuban, kub melihi, badhina melihi. Waxaan maqlay saliidda qumbaha haddii lagu masaajo kubka iyo badhida inay soo baxdo oo ay ku weynaato. Arrintaasaan doonayaa inaad iisoo faahfaahiso." Aad bay umahadsantahay. Saliiddaas haweeneydu ayna soo weydiinayso ee saliidda lea coconut oilka ama saliidda qumbaha, maqaarka way u fiicantay, jidhka in la mariyana waa saliid aada u wanaagsan, gaar ahaan timaha ayay aada ugu fiicantay. Waa saliid caafimaad, tips-yo caafimaad oo waaweyn laga qoro ama faa'iidooyin caafimaad oo health benefits badan leh. Laakiin kubka iyo badhidu inta badan waxa uu la socdaa jidhka kale. Jidhka waxyaabaha naaxiya ayaa sidoo kale kuwaana weyneyn kara, marka laga reebo kubka oo haddii jimicsi haweeneydu ay isticmaasho ama exercise-ka ama balooni la qaato ama uu isticmaalo qofkuu ku dhisi karo jidhkiisa, ama meel fitnessa uu tago oo goobaha jidhka lagu dhiso ee gym-ka iyo meelahaas laga yaabo haddii muruqaa lasoo kiciyo oo si fiican jimicsi loo saaro inuu soo weynaado ama soo kaco. Marka laga xagga sportska marka laga yimaado ama dhinaca jimicsiga, jidhka waxaa weyneyn kara fat-ka qaadanayso iyo borotiinka jidhkaaga ayaa waxay ka bedeli karaan in morphology-ga ama appearance-ga qofka ama weight-ka iyo physicalkiisa inay wax ka bedelaan. Sidoo kale muuqaal ahaan dadku way ku kala duwan yihiin, dadba meel bay ka cayilaan. Kubka iyo badhida iyo horaadada ama naasaha dumarku sida xajmiga ay leeyihiin waxaa dib lagu celiyaa dhalashada ama hiddahay ka soo jeedo, aabbaheed, hooyadeed inay ka hidaysanayso, gaar ahaan dhinaca waalidkeeda inay ka hidaysanayso jidhkeeda, iyo sidoo kale cuntooyinka marka ay qaadanayso, lifestyle-ka ku jirto iyo jimicsi ahaan sida ay isku dhisto. Intaas ayaa dib lagu celiyaa. Laakiin saliiddaasi maaha saliid soo bixisa ama soo weynaysa murqaha iyo kubka iyo badhida inta midnaba se, laakiin maqaarka waa lagu duugaa, way kala bixisaa, faa'iidooyin caafimaadna way u leedahay. Intaas ayaynu haweenaydaa su-aashayna soo weydiisay aynugu soo ururayna. Sida Ilaahay kuu sameeyey ku qanacsanow, sidaasaa lagugu jecel yahay oo quruxaad ku leedahay oo sharafaad ku leedahay oo qiimaad ku leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.